Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda aanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawadaha, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalkayagu idin soo gaadhayo. Caways wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkaygii habeennimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana habeenkani caawa warka idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Beeldeeqa. Qodobada ugu doorka roon wararkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay doorashada madaxtinimo ee ka dhacaysa dalka Soomaaliya, taasi oo la filayo in 15-ka bishani aynu ku guda jirno ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qaar ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxweynenimo ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa iyaguna maanta magaalada Muqdisho waxay ka jeediyeen khudbado ku saabsan waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan kursigaasi. Warbixin ayaan idinka haynaa. Taliska ciidamada booliska ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxay faahfaahin ka bixiyeen qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, kaasi oo uu geystay qof naftii hura ah. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeeyey in mashruuc ay maalgelisay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya uu ku faanayo, kaasi oo la siiyey haween reer Somaliland. Qodobada dhinaca dibadda habeenkani caawa ah daawadayaal aanu idinka haynana waxaa ka mid ah haweeney weriye ahayd oo ka tirsanay telefishinka Aljasiira muddo dheer ayay saaka toogteen ciidamada ee dowladda Israa'iil xilli ay tabinaysay weeraro ay ciidamadaasi ku qaadeen dhulka ay haystaan ee Falastiin. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Dowladda Kenyana waxay maanta ku dhawaaqday inay magdhow siin doonto saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada booliska xilliga ay ku guda jiraan howlgallada haddii ay dhibaata ka soo gaadho. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon habeenkani caawa wararkaan idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaan warka idinku haynaa. U diyaar garooba iyagiyo fidsan.